Amiir Qurux soo dhoweynteedii gabadha keliya ee caanka ahayd ee joogtay waxay ahayd gabadhan la leeyahay Siyaamiinta. Intii kale waa sasaxdeen, laakiin ciyaal Xamar ayaa u kacay Amiir Qurux, oo waxay ahayd markii horeba gabar kasbatay shacbiyad. Ciyaal Xamarkii oo dhanaa meesha buuxiyeen oo meel kale istaagay ayaa la waayay. Horta balila daawada muuqaalkooda. Amiira horta waa ujeedaan, horta waa gabar xishood badan, maasha Allah. Muuqaalkan keliya xataa ma aha, muuqaalo badana arkay oo Bilaal iyo dad badan ay soo dhigeen oo xishoonayso oo maaragtay afka ay mara saaranaysa arkay. Yacni waa xishooda u fadhiya, maasha Allah, 100%. Gabadha horta waa gabar asturan, xishood badan oo maaragtay aan ummadda ku dhex dhicin. So marka saa ujeedaan, muuqaata hergabweyn ay ahaaye, codku ay xiran yahay, dhuunta ay xiran. Muuqaalka ujeedaan waa ciyaal Xamarka. Kan keliya ma ah, muuqaalo badan oo sidaan oo kaleeto dadka ay maaragtay meel kala istaagla waayey oo ciriiri jaam weyn uu jiro ayaa arkay, maasha Allah. Horta gabadhan waa gabadha keliya yani qofka labaad soo gelaysa. Booska koowaad waa Asxaajiyo dhanka ragga, iyadana waa booska labaad gabdhaha. Weliba gabdhaha haddii la dhahane waa gabadha uu subscribe-ka badan Soomaaliya. So marka haddana 2 million gal rabtaa dhowaan, insha Allah 2 million gashaan rajeynaynaa, weliba Muqdisho ay ku dhex gasho. Marka hal kamid oo aan la yaaba waxay ahayd gabdhihii dhihi jireen aabaya in adeertayaa soo socoto iyo gabadhaas anaa u istaaga iyo marka imaada anaa soo dhaweynaya, wixii faan dhici jireen aabaya saakintay aadeen. Waa la iska saasaxday. 2 beri mise 3 beri markay joog waxaa la rabaa inaa la raadiyo, loo ororto Amiira, oh my God, oo kula kulanay ayaa tahay, isma arkin in la dhaal rabaa. Soo dhaweyntaada maalinta walaahi waa mashquulay, hurda ay la tagtay ababa in la dhaal rabaa. No, xilligaa aan waxa qarnaa mala ama runta lagu dhici karaa qof maaragtay maalinta garabka kaaga baahnayd. Xitaa Amiira qof aysan la xiriirin inaysan jirin u malaynayo, soo dhaweynta qof ka warqabin inaysan jirin u malaynayo. Xilligaas qof soo dhaweyn waay oo hadda kadib views-ka soo raadsanaya imaan lahaayo, ha isku soo lugoonin Amiira inaad sawir la geshid. Intaasaa ugu baxaya muuqaalka meel reerkaasiiyey.
Calaykum salaam. Sawirka deji marka hore.
Su'aalaan kuu qabaa, kaa deji sawirka. Su'aalaan kuu qabaa, ka jawaab.
Su'aalahan kuu jawaabay, sawirkayga deji marka hore niyo.
Wax ka indha adag ma.
Aha, caytamayna suga.
Khaniisaa tahay haddaa nin tahay naag.
Maxkamadda marka masaana isku bedesho, maxkamadda masaana isku bedesho.
Waraadi, haddaad jooji, haddaad jooji. Su'aalaan qabaa, su'aalaha iga jawaab bas, simple. Cay lama rabo. Su'aalaha aan qabo iga jawaab, ha caytamin. Nin ragaa taa, gabdhaha la caytamin. Su'aalaha aan qabo iga jawaab, kasoo bax telefoon, kasoo laabo oo Ilaahay kugu og yahay oo lagu dulminaayo. Su'aalaha aan qabo ka jawaab. Haddaad nin daacada tahay oo dulmi wadin, su'aalaha aan ku weydiiye bes, dadka markhaati noo ah, ka jawaab. Hal xumaan lagugu samayn maayo, ku caayi mayno, qalad lagugu samayn maayo. Su'aalaha lagu weydiinayo bes ka jawaab haddaa qof daacado Ilaahay ka baqay ataa.
Kaariyo soo qabo, Kaariyo soo qabo.
Usug, usug. Hal ma adigaa Fawsiyo cad iyo caano $6,000 ku dirtay? Su-aasha koowaad waay.
Dhageysanayo. Sheekada meeshay ka soo bilaabatay, lacagta intaasan u imaanin inaad gashay ahayd, ma fahmaysaa? Shalay horta aniga waa igu qaldantay niyo, opinionkayga daaro waa ka hadlo.
Keenaya waxaasoo dhan ka hadasho.
No, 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 adoona raaligelin ka bixinin, adoona dhinacayga dhegaysanin. No, waray dhegaysanayo adiga dadnide.
Yir adiga.
Dhegaysa saaxib, waxaan kuu sheegaa Daahir, Daahir, waxaan kuu sheegaa, war meeshaan Hawiya u fadhida, Hawiyaha u fadhida, u fadhiniyo. Arrinteedu waa ku qaldantay, keyskeyguna waa ku degdegtay, sawirkaygaa meesha soo saaratay, ma fahmaysaa? Adoo nin raga waxaa xallin weydaa qof dumara xallisaniyo, naag daaroodaana arrinteeda xallisay, ma fahmaysaa? Oo cebeeyga sharafteeda hor dib u soo celisay. Marka waxaan kuu sheegaa niyo, meesha ka fadhin, meesha ka seexaniyo.
Iskiis waa lama rabo.
Qashinimaha ila imaana.
Inaad dhuumato.
Qashinimaha ila imaanin de. War ani maxaan kaaga dhuumanaa, Daar Caliso? Meeshaa joogtaan kugu imaan karaa, adresskaadaan hayahay. What do you think about nin dhuumanaya maaha ani?
Waxbaan dilaa iyo waxaa.
You know me de, you know me, saaxib. Waxaan kuu sheegaa, arrinkeeska adiga xallin weyday shalay intaa sawirkayga soo saarta, ma waxaa sharafteeda waxaad gudbaysay.
Fiiri, hadda ha dhuuman.
Ninkaa shalay ceebeynaysaan ahaa, saaxiib. Shalay ninkaa ceebeynaysay baan ahaa. Waxaa adiga dhammayn weyda adoo nin ragoo boqollow aa dhammayn weydana, gabar daaroodaa dhamaystay oo kontonley.
Marka saaxiib, raaxaysanayo, waa lagu wasaay.
Soo abaastariyo.
Daahirow, Daahirow. Daahirow, ninkaa iskiis.
Wuxuu rabaa inuu qayli iyo cay oo kiiska uga baxsado. Anina kama yeelayo, mogta.
Aa, marka ii kaadi hal mar, hal jaanis waa sii degayaa, dumarkaa jaanis sii doonaa. Anigo hoos baa joogta, waa kuu jeedaa, waxbaa iskiis waalen. Annagu ma nihin dad dumarkooda la xagxagto, la ijaafaysto. Waan ku naqaanaa inaad dumarka blackmail garayso. Gabadha ina adeertaa ah kiiskaana annagu dhama quseeyaba, Ogaadeen buu quseeyaa. Gabadha aad blackmail garaysay ee ayadoo la caawinayo aad fiidiyada ka duubtay ee aad maanta afduubatay ayadoo qaxootiyada joogtay ee masaakiin ah oo Ilaahay u baahan, waa wada ognahay, oo aad fiidiyada ka duubtay, aad dishay, ee aad nimanka Kenyaatiga ee addoonta ah guryaha u gelisay. Haddaba Daahiro, mid baa ku leeyahay.
Aniga maxaan ahay marka? Gabdhahaasoo kama mid ihi.
Maya, Maria, waa maqlaysaa ninkii inuu iskiswaalaa been.
Maqlo, maqlo, maadan wareysan tahay markii hore aan rabay. Dhageyso Daahir, Daahir, laba dhinac u hadashay ahayd.
Gabagabeynaya Maryan, ii kaadi.
No, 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 no.
Waa gabagabeynaya.
Fiiri, aniga anaa hadda anoo tiaadana been layda sheegaya, anoo tiaadana been layda sheegaya.
Maryam, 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 60,000 sheeg markaan dhahay hanad si sharaf usoo saaray weyney.
Maxaa ka horeeya, Daahir?
No, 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 anigu ila maamulaa maxkamadda, kiiska anaa su'aala u qabo, waa inuu ka jawaabaa.
Shalay lagaa rabay, abooday, shalay lagaa rabay.
Shalay telefoonka aan ka wada hadalnay oo igu damiyey.
No, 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 Daahir.
Telefoonka intuu iga soo waco dhaq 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 uu daminaa, tuuganimo.
Daahirow.
Inta waa ku raacsanahay, waa ku raacsanahay.
Day Daahiro, naagtan wuxuu iigu cagijugleeyay Maryam hadday hadasho dhahay ey camalaa u hayaa, ey camal gabadhii
Wiilka
aniga Maryam.
Soo gabagabeynaya
Saaxiibow, dhegeysaya saaxiibow, arrintaa nin raga iska dhig, hoos iiga dhig, anigii adigana aan gooni u wada hadalno. Yaa dhahaya? Asaa dhahaya.
الله ونعم الوكيل، حسبنا الله الله.
Aniga bela ka sheega.
حق دلاعة.
Daahiro, waa soo gabagabeynaya.
Ardaaro, ninka tugtug dhala waa ninkaas kiiska iska waalay, waa nin dembiga ku cad yahay, kiiska iska waalay, moraha xuna ey dhala waaye. Moraha meesha ima waxbaa carar meesha ima
Daahiro, waa soo gabagabeynaya. Haddii $60,000 lagu soo eedeeyo, waa gabar ii sheeg saa looga kaashi karo. Isqabqabsi iyo in qofka cirdigiisa iyo lagu dheelo lama rabo. Ninkaa dumarka blackmail gareeya, annagu haddii aan gabadha reerka ka dhalatay duulana, kiiskan naga quseeyo, Ogaadeen buu kiiskan u yaallaa, Ogaadeen baa se uga xaali lahaayeen la rabaa. Laakiin annaga haddii caddeyn la keeno in gabadheenna waxa noocaasa 6,000 iyo wax noocaasa i hunguriyeysay, 60,000 baa kaasheynaa. 6,000 dumarka silcinaya, rafaadinaya, siday ka yeeli lahaayeen wadda sharcila buu joogaa. Haddii ay meel la kori lahaayeen iyo haddii ay iska yeelaayeenba ayagay qusaysaa. Laakiin annaga gabadheennu waa gabar dadka caawisa oo muxsinada oo dumarka Soomaaliyeed gabar walba oo dhibaataysa dhabta saarata. Intaa wixii ka dambeeya gabadhaa waa bilaa kiis, cid wax ku haysato Ilaahay abuurto ma lahan. Haddii caddeyn ay keenaanna 60,000 baa la kaashaya hadalkuna.
Horta Carabta waxay dhahaan laa afcal khayr ma yajib shar. Kheer hasan walba aan barto Ilaahay dartii ku jeclaado oo kula socday oo sadaqo meeshii sadaqo laga ururiyo meeshii kheyrkii ka socday dhex taagnaa baa maanta shalay ninkan inuu isoo wacay habar yar way dhahay. Yaa igu soo xiray? Maryan. Waay ay igu soo xirtay? Waa markii la yidhi gabadhuu soo qaawiyey. Hadda dhegeysta, proof aan ku tusinaa. Habar yar gabadha iisheeg, maxaan ku dhigtay? Iyadaa isukay hor qaawisay. Habar yar, war heedhe, fiidiyoyaasha dhan waad haysaa, Daahiro, waad haysaa. Maxaa u tirtirtee? Ma aan dhahay waxyaabahan qaarkood sawiro kulaha igu jireen TikTok, fiidiyoyaal igu jiraan u direo, isku level ma nihin, that's why aan u tirtir. Ninkan meeshuu igala qaaday isagoo habar yar idhahay, maalintuu igala qaaday uu maanta inuu soo istaagay TikTok uu leeyahay Safiyo ayaa ku jirtay gabadhii ay dilayeen. Wuxuu dhahay ha Safiyo iyo isha gabdhaha ba isoo gabadhii waxay tiri, astakfurla, waxay tiri waa la isoo khasbay, gabdhahaasay khasbay. Gabdhaha yaa waay? Fawziya, Safiyo, Zahra iyo Maandeeq. Markaasu inuu soo booday Maandeeq wuxuu isla yeesan hadlin. Maandeeq waa maskiino, kolba dhinaca loo wada dhacday. Anakii dhan waxaana looga dhigay munaafiqiin inaan nahay, munaafiqaana laga dhigay. Laakiin xaq waa baadil, alxaq waa baadil. Waa la soo boodee Daahirow, anigii buu isoo geliyey problemka buu waay uu isoo geliyey qolka Maandeeqa. Waxaan iri maskaxdii aan ka shaqaysiiyey, waxaa iri shaydaankan intuu naga soo galay, gabdho ishaystaan ahayn, gabdho sadaqo ururinaa ahayn, gabdho gabdhihii u gargaaraan aheene, ninkan intuu nooga soo galay dhag waxa igu soo dhacday qolka Maryan anakoo joogno Salmantuug raadinayno baa waxaa noo keentay dad qalato.
Salmaan Tuug ma rabtiin inaa qabatiin? Haa, ninkan wuxuu ku jiraa ii sheegay gaanga oo ku ii sheegay magacooda xataa ii gooye, ciil baa ahaye Nairobio isagaa idiin Tiimkaasow, thank you.
Tiimkaasow, tiimkaasow.
Isagaa idiin soo qabanay. Anigaa la rabay xataa markaas waagaas in laygu soo xiro Salmaan Tuug. Ninkan aa la yidhi haa luuqa no aan dhahay, ma ii soo gelinaysiin aan dhahay. Ninkan he's playing game aan dhahay. Ninkan Salmaan uu ka socdaan dhahay. Waa lii maqli waay. Maryan walaashay, midaan ku faraa horta, aniga haddaad i caydid, malaa'igta garbahaaga saaran baa kaa qora. Aniga kuma caynay. Aniga ina markaan arrintan oo dhan ku jiray intaas waxaan dhahay gabadhaas Ilaaha ka badbaadiyo. Ninkaasaan dhahay maalin yowmal xisaab ba Ilaahay hortiisa ka wada hadli doonaan. Haddaan been ka sheegayo, naarta ugu xun Allah igu fogey. Waxa adduunka laga naxo oo mar walba loo duceysto in janno soo maaha, naar Allah igu fogeeyo. Haddaan aniga xumaantaada waday, haddaan aniga kaa masayra, waxaan kaaga masayra aan u jeedin, waaba ninkaas aad u jeediine. Subxaan Allah, marab inaan wax ka sheega xataa. Horta aad baan uga xumay maanta inuu iigu soo daray waa.